Danka hore Axmed Ibraahim muxuu ahaa? Waa kan dhalinyarada ah, waa kan dhalinyarada weeyaan. Anigu waxaa ka baxay dugsiga sare Faarax Oomaar, weli ugu horeeya baan ahaa.
Ardaydii ugu horreysay iskuulka ka baxday markii la dhisay.
Faarax Oomaar ugu horeeya baan ahaa. 72 ka baxay secondary.
1972.
Waxaanu classmate ahayn, muxuu ahaa, Ibrahim Koodbuur, mujaahidkii aanu classmate ahayn.
Allah yarxama.
Xuseen Cabdi Xuseen Caydiid, wasiirka, classmate baanu ahayn. Qamariye classmate baanu ahayn. Rag badan baa jooga meesha. Xasan Xasan waxaan ahayn classmate baanu ahayn. Axmed Xasan Caro classmate baanu
Axmed, intaad joogtay shirkado badan oo private ah oo haama samaystay ayaa jira. Saameyn intee leeg ay ku yeelatay wakaaladdan haamaha dowladdu leedahay shirkadahaas?
Red Sea dagaal baa ka dhaca, Suezka baa xidhi karta. Mar wax qura ku guuleysteen maanta ku falaya waxa weeye, waxaan sameeyey waxaa la strategy. Batroolkeena marka la keeno shidaalka, sharaa'iga batroolka dhan waan ka reebnaa, waxaan ka reebnaa Kaydkii qaranka.
Kaydkii qaranka. Waaye Injineer Axmed, sanadahan ugu dambeeyey muddadaad joogtay waxaa si weyn loo hadalay shirkadda layaa Trafigura. Mar waxaa la yidhi haamaha iyada ay noo dhisaysaa. Hadda imika waxaa sheegtay Facebooka in qaranku leeyahay oo aadu muddada aad joogtay hawshaad ka shaqaysay. Bal shirkadda siday nagu soo gashay iyo shaqadeedu maxay ahayd?
Trafigura waa shirkad caalami ah oo laga leeyahay waddanka Switzerland.
Dadku intaa way waa gacanta la isgeliyaa. Waxaa la injineer Axmed nin furfuran maaha oo bulshadana ma dhex galo. Kalena waxaa la yidhahdaa xagga siyaasaddana xisbiyada iskugu dhiibin.
Laakiin waxa weeye shaqada ugu badan, shaqada aad ugu badan meesha tirmarka habeenii maalin baa joogaa. Marka time aan meel kale ku tagaaba ma jirto. Waxa sidaa meesha hawshan uun iska Waa madaxa iga xidhay.
Ayuunbaa madaxa.
Laakiin dadka waa jecelahay, reer Berbera waa jecelahay, dad aad u wanaagsan runtii, meesha kale igu soo dhaweeyaan. Runtii waa aad baan u qiimeeyaa reer Berbera, yani si aad iyo aad u qiimo badan anay hayaan, qiimo badan baan hayaa.
Waaye Axmed, waad mahadsan tahay. Dhowaan buuq baa yar dhashay markii xukuumadda cusub lagu dhawaaqay. Shaqaalaha hay'addaadoo kale ma hay'ado badan baa shaqaaluhu cabasho muujiyeen. Cabashadaa shaqaalaha ma daweyseen mise weli way taagan?
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.